Soo dhawaa asxaabta channelka, subscribe laa, video like saar, muuqaalka share gareeya. Ramadaan mubaarak baan leeyahay asxaabteeda meel baad dunta fidka joogtaan. Kulama laga ciyaari doona caawa championka Liverpool vs PSG ayaa weyn kula kala ciyaari doona Benfica iyo Barcelona. Way way, warkaasa imarooyo hayaay walle bahalka waa shiday haba. Bayern Munich xitaa waa ciyaareysaa. Inter Milan hadhiin horta Inter Milan aan ku bilaawno. Inter Milan kulankeeda iyadaa badinayso, sira xalay bay ku badinaysaa, ilmahay la ciyaareysaa kow dhaha. Inter Milan 2-1 bay ku badi kartaa caawa championka. Dhanka kale iyadana Bayern Munich iyadana way badi kartaayo. Waxaan u arkaa Bayern iyadan inkastoo koox xoogay iska dhib ilma iska dhib ha jiro ee la ciyaareyso, laakiin Bayern kulankan iyadana waxaan u arkaa inay si raaxa u badi karto. Hadday Bayern badi weysana dee nasiibkiina reer Bayern, laakiin Bayern horta ilmaha qaar way ka hoos bixiyaan, ilmaha qaar oo champion ka ciyaaro ilmana iyadaa dubataba, way dubataa, way ku daangeysataa. Marka reer Bayern haddaa caawa badisaan waa inay soo hambalyanayaa. Haddaa u gudagalno kulanka PSG Liverpool dhex maraayo, mucaaradka oo dhan PSG bay la jiraan, mucaaradka oo dhan Liverpool bay caawa kasoo horjeedaan. Ciyaarta 5 saac bayna way soo geli doontaa. Reer Liverpool oo mucaaradkiina badan caawa gambar baa yaala. Yaa Liverpool ma la qaban doonaa? Bareeja may geli doontaa? Ma la garaaci doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Horta saadaasha la saadaalinayo Liverpool bay wadan tahay. PSG xil ciyaareedkan Liverpool iyada isku qaab ciyaareed maaha. Liverpool baa shida xil ciyaareedka championka markii la dhaho. Liverpool hogaamiyaasha championka yihiin baa jeclahay, laakiin PSG na waa koox marka qaar dee championka meel fiican kama gaadho, way kufkuftaa. Marka PSG Liverpool miyaa caawa garaaci doontaa? Dhigar bacaha miyaa dhihi doontaan? Miyay ku dari doonaan? Miyayna garaaci doonaan? Waa mid la isweydiinayo. Horta asxaabta idinkuna soo saadaaliya. Anay canab ahaan kulankan waxaan u arkaa PSG Liverpool kulankooda inuu noqon doonin kulan dhanaan oo daawasho fiican loo xiiso badan, kulan hal dhinac u badnaa doono waan u arkaa. Sababtane PSG kooxaha waaweyn markay ka hormaato way dhankaxdaa, way dhankaxdaa, inkastoo City ay u toosto bahasha, laakiin markii Bayern ay ka hormaatay oo Arsenal kasoo qaadbiyo kooxaha kale Real hadhihin way dhankaxdaa PSG. Kooxaha waaweyn markii la ciyaareyso dhankax caadiya dee waa laga badiyaabaa, uma nasiib uma yeelataba kooxaha dee inay ka badiso, laakiin nasiib waxay yeelatay City inay ka badiso. City iyadaas ku dhex yaacsaneyd xilli ciyaareedkan. City wixii ilmo City cunug walbaa garaaci karo. War aniga City haddii garoon liila geliyo shan gool xitaa ka dhali kara. Hay alla badaniyaa reer City kafta waa baashayga u qaataynaa. Marka PSG Liverpool kulankan kulan hal dhinac badan buu leeyahay. Kulankan kulan Liverpool ay badin karto buu leeyahay. Reds caawa haday badi weyso champion ma rabto. PSG Liverpool garaacayso wale horta wax badan isku hor imaadeen Liverpool iyo PSG, laakiin siiba championka miyay badin doontaa kooxda Liverpool caawa? Miyaa la qaban doonaa? Anigu waxaan ku leeyahay kulankan PSG baa la garaacayaa, Liverpool baa badinaysaa. Ciyaartaanu waxay kusoo dhammaan doontaa 3-1 mise 3-2. Liverpool horta shabaqadeeda waa la gaarayaa, intii rabaa laga dhaliyo, ilaahay maa shan laga dhaliyo, ilaa ama afar laga dhaliyo. Liverpool horta shabaqadeeda PSG waa gaaraya, laakiin guushu waxay raaci doontaa Liverpool. Badbaadiyaha caawa Liverpool wuxuu noqon doonaa Saalax iyo ninka la oranayo. Laba xidig baaba Liverpool badbaadi karta caawa markay PSG la ciyaari karaan. Mac Allister oo maalmahaas Dominigii Mac Allister iyo Saalax iyo maalmahan bahashi u saaran tahay. Saalax iyo Mac Allister iyo Luis Diaz, Darwin ha dhihin, Liverpool bahasha caawiya badbaadi doonaa. Horta Saalax gool waa dhalina, waa lagaa hubaaba, wuuna caawinaa, laakiin goolasha siyaa dhali doono. Marka reer Liverpool baasha saadaasha idinka inay saaranta inaa idinka badin kartaan, dee haddaa guuleysta waa inay soo hambaleynayaa, haddii linka badiyana karbaash ku diyaariyaa. Bayern Munich iyada waa badinaysaa, beri Inter Milan waa badinaysaa, Liverpool waa badinaysaa, Benfica iyo Barcelona balaaya lagu dhiibo caawa waraa jiro. Benfica iyo Barcelona soo saadaaliya. Reer Barca haddaa baysiin nasiibkiina qabtay, laakiin Benfica waa tii shan iyo inila geenaysay. Yaa kale Benfica imtixaan waaye. Anigana Benfica iyo Bayern waxaa iyo Barcelona waa iska badinaysa walahi. Reer Benfica raalli ahaada. Muuqaalka maqaalaceena inta kulmi doona si nabadgelyo.